Ma fahanteen? Waa idinka aamusay, waa idinka aamusay, aamusnaana idinku dilay, sidaa idinka ahaay. Heer waxaa idinka maray inaad sawiro aa raaraadsiin. War ana ii imaada, sawiraa nin siihaa, video waa nin siihaa, wax alaal waxaa rabtiin ma aragta oo views aa ku raadsan kartiin oo arsaaqad aa ku raadsan kartiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, asi kastoo warkayga ayuu caashiduba kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horeeya soo boqoto, waxaa kaa codsay inaad subscribe-ta saarto, weliba aad isii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogotana, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qaba ah wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashan ah ka fiiriso. Maalmihii ugu dambeeyey biraha bulshadu waxaa si weyn hadalhaynteedu haysay Atariisha Baadiya, taasoo ku nool waddanka Malaysia. Markii qaar xumaa atashiila oo warar been abuur ay ka faafiyeen baraha bulshadana ay siyaabo khaldan ugu soo falcelinayeen maalmihii lasoo dhaafay, ayay afka furatay, iyadoo sheegtayba waxyaabaha ay risaqa ku raadinayaan in ay uga wanaagsan tahay inay fidiyo iyo weliba ay sawir ay weydiistaan aan sida bareefada ugu soo diray. Haddaba Atariisha ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, weliba dadyowga Soomaalida oo sanadadii dambe ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa noqday dad CID, kuwaasoo weliba dadka dabagala ceebahooda keenana wixii ay bareefadu ahaa dibadda. Mar walba oo xurgufa ay dadka dhexaysaba, waxaa soo baxa dadyo fara badan oo qofkan isaguna tuunbaraac usoo raaca, kuwaasoo raadiya meel ay kasoo galaanba. Haddaba Soomaalida ayaa ku maamaada "meel aan rabin roob ma igu helay". Mar allaale marka ay laba qof isku yara ah dhacaanba, waxaa soo baxa dadyo kumanaan gaadhaya, kuwaasoo weliba hiiraaca, kuwaasoo mar walbana lasoo safto qofka ay qofka isku yaraa dhegan yihiin, markaana ay keenaan sawirada iyo waxyaabo kale oo khaldan, kuwaasoo baraha bulshada la yimaado waxyaaba been abuura, dacaayado, ceebo iyo weliba waxyaabo lamid ah. Atariisha Baadiya ayaa sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada ay la wareegayaan kuwa wax magaratada ah ee hadallada ku tidhi kuteenta aan saliya raatoona lahayn, kuwaasoo weliba lagu jahabaabinayo dhaqanka iyo weliba diintaba, kuwaasoo weliba aanay wanaagsanayn in qof bili-aadana laga faafiyey waxyaabaha ay faafinayaan ee dhaqanka iyo diintaba ah kasoo horjeeda. In qof muslina ceebihiisa la raadiyo welibana waxaan munaasib ahayn laga soo faafiyo maaha wax wanaagsan. Haddaba dhaqamada kusoo badanaya dadka Soomaalida, kuwaas oo ah in ay qofkay qof isqabsadaanba ay keenaan ceebihiisa, sawiro, fiidiyooyo iyo weliba waxyaabo la halmaala, kuwaasoo welibana ay meegagu qabsanayaan ilaa 4 casho, 5 cashona ay caydoodu ay soconayso. Haddaba meelaha TikTok ayaa noqotay baqaarad qofka laga cayo, kuwaasoo welibana laga soo dulundulcaysiiyo cayaha, aflagaadada iyo weliba waxyaabaha kale. Dad fara badan aad moodayna ay noloshu ka luntay ayaa waxa ay fadhiyaan xagga TikToka, kuwaasoo welibana ay qofka ceeba iyo weliba waxyaabo kale u raadiyaan, halkaasoo aad mooday inaanay shaqaba tegin ama aanay meherad kaleba lahayn. Waad igu soo toosaysaa iyagoo qof bili-aadan caayan, waana loogu soo kacaya. 24-ka saac waxa ay ku jiraan meega, kuwaasoo weliba qabiil, reer iyo weliba shakhsiyaad gaar ah ay taagayaan, kuwaasoo weliba rag iyo dumarba iskugu jira. Dadyo badan oo nolosha ay ku silicsan yihiin ama nolosha ay ka dhaceenba ama noloshaba gees maray oo TikToka ku hallaabay ayaa waxay hallaynayaan iyaguna dadyo kumanaan gaadhiya, kuwaasoo iyaguna kula sugan halkaa. Haddaba Atariisha ayaa maalmihii ugu dambeysay ka cabinaysay dad TikTok jooga, kuwaasoo weliba cay, aflagaado iyo weliba meygag ay usoo qaadanayaan oo aanay lahaynba meherad kale. 24-ka saacna cayda iyo aflagaadadu ay tahay wax xidhiidh oo aanay kalaba go-ayn. Haddaba Atariisha ayaa u adkeysan weyday waxyaabaha ka socda meelaha TikToka, YouTubada iyo weliba meelaha kaleba. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha ay wadaan dadyowgaasi in aanay ahayn wax loo dulqaadan karo, shaqsi abaar iyo weliba shaqsi cay iyo weliba caruurteeda iyo iyada iyo saygeedaba aflagaadada iyo ceebaha loo raadinayo ayaan ahayn qaar soo afjarmaya ama qaar ay marquri ka hadhayaan. Haddaba maalmihii u dambeysay baraha bulshada ayaa waxay gilgilay cayda aflagaadada Atariisha Baadiya, taasoo welibana ay been abuur iyo waxyaabo lamida ay keenayaan dadka aan Soomaalida ah. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa waxay noqotay wax maxkamada, taasoo weliba bini-aadanka iyo Soomaaliduba ay noqdeen dad CID, kuwaasoo weliba dabagalaya soona helaya waxyaabo fara badan, kuwaasoo weliba qofba qof isu dhiibaya ilaa qofkii ugu dhowaa ee ay wada noolaayeen lasoo helo, welibana halkaas ay waxyaabo kalena ay kasoo faafiyaan. Haddaba barnaamijyada mar walba waxaan ii daadiyay anigoo Muumin, waxaan kaga tegayaa dhammaantiin assalaamu calaykum.